Oo koritaankii dib baan noo soo noqonnay. Buurtii baa la soo korayaa, waa ilaa halkaasaa la korayaa.
In badan waxaa loo arkayay inay yihiin dad ladan oo ay qanaaco ka muuqato.
Ilaahay amuuraha sahal.
Laakiin xitaa haddii ay haysteen baasaboorro waddamo Yurub ah, waxaa iyaga oo silacsan qaarkood ay ku jiraan dhabaha kaymaha badan ee Amazon, halka qaar kalena ay baadigoobayaan xiriirka kuwa sida dhuumaaleysiga ah dadka ugu tahriibiya USA.
Intaba waa lagu marayaa. Halkaas sare ayaanu sii koraynaa. Waxaasi waa dadkii aan wada soconnay guurguurashada ku koraya.
Dadkan waxaa ka mid ah fanaan iyo youtuber qof ay bulshadu inteeda badan taqaan, CK. Waxaa lagu soo waramayaa inuu isaga soo tagay dalka Austria oo uu muddo ku noolaa.
CK, ku soo dhowow America, brother. Welcome to America. Meesha lagaama laha, waa lagaaga soo horreeyey. CK meel 10 saacadood ii jirto ayuu ku xidhan yahay. Haddaan ka yimid, wuu iska fiicnaa. Wiigga dambe inuu soo baxa laga yaabaa, suu ii sheegayey. Dee ninkii CK Yurub ku ogaayow.
Cumar Karish oo markii ugu dambeysay ku jiray xaalad baraha bulshada caqabado kala duwan ka abuurtay kadib markii uu u hambaliyeeyey xaaskiisii hore oo gabar u dhashay Shiine Culay.
Brother, Yurub ku dhex waalo oo dhex joog, soo geliyo meesha ku xidhnaa inaan fiidooga anaan tusaye, haddaan tusayaa markaan kasoo dhaqaaqaya meesha. Meeshuu ku xidhan yahay waa wataa. Meeshuu ku xidhan yahay calankii Maraykanka ku yaallo, meeshuna waa taa.
Dadka sidoo kale Yurub ka tahriibay waxaa ka mid ah Ayuub Carlo oo isagana ka baxay dalka Biljimka. Waxaa kaloo jira dhalinyaro lagu bartay barta TikToka oo iyagana bishii lasoo dhaafay tagay dalka Maraykanka, waxaana ka mid ah Cabdalla Roy iyo gabadha lagu magacaabo Irfan.
Ramadaan wanaagsan. Wal waa la soo daahayay, laakiin waqtigaa keena ma fahamta. Almost in badanaa kala maqneen. Alxamdulilah, last destination waa joogaa hadda. Saaxiibkii Baajiyo, aad iyo aad ma fahanteen. Waxaa ku sugannahay, aad baan ii salaamayna.
Waxaa 28-dii saacadood ugu dambeysa baxay ku dhowaad 10 qof oo kale iyaguna ka mid ah dadka aadka loogu yaqaano TikTok, waxaana ka mid ah gabadhan lagu magacaabo Miss Wall. Dhallinyaradan qaarkood ayaa ka baxay dalalka Kenya iyo Itoobiya, iyaga oo gaaray dalka Angola, halkaas oo ay ugu sii baxeen dalka Nicaragua oo ah halka uu ka bilowdo geediga saxda ah ee lagu tagayo dalka Maraykanka. Qaar kale oo ay Miss World ku jirto ayaa ka baxay dalka Turkiga, iyaga oo usii ambabaxay dalka Nicaragua.
Mahadsantiin marka saaxiibayaal. Insha Allah waxay ka soo qabataan Telegramka. Telegramkaygana Somali Migrate baa ku qoran, lambarkayga kaasaa ka heleyseen. Markaa saaxiibayaal, waa kaasaa linkiga profile.
Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada ka bilowday ololo toos ah oo ay muqallisiin arxanlaabayaal ah dhallinyaradu ugu sheegayaan qorshayaal hor leh oo lagu tagi karo dalka Maraykanka.
Waxaa ku qoraysaan Telegramka qayb searchinka. Aadana mahadsantiin saaxiibayaal marka.
Waxay toos usoo galaan baraha bulshada iyaga oo dadka u sheegaya meelaha ay sii mari karaan iyo qarashaadka laga rabo si ay u gaaraan USA, oo sannadahan loo arko dhul ay fursado ceegaagto. Waa muqallisiin halis hor leh gelinaya kumanaan dhalinyaro ah, waxaana hore loo diiwaan geliyey dad badan oo ay lacago ka cuneen kadib markay u ballanqaadeen inay usoo saarayaan dalkugalka waddamo Latin America ku yaala, kuwaas oo bilow u noqda socdaalka dhibka badan ee loogu tahriibayo dalka Maraykanka.